Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kuurey, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsani, soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaa inoo sidaa arrin argagax leh. Saacad ka hor ayaa waxaa la iisoo diray video aan anigu lafteyda aad aan uga naxay, cabsi fara badan leh, qofkii damiir lehna oo aad iyo aad qalbiga u xanuunayo. Way itaabatay. Waa laba caruur ah, gabar iyo wiil, 9 jir iyo 7 jir ah, oo isku hooyo isku aabba ah, ka baxeen gurigooda, aaday dugsi, dhexna laga afduubtay, kadibna lasoo sheegay in labadoodaba la bireeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Arrintan waxay ka dhacday Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo. Hooyadood waxay dhimatay muddo yar ka hor, aabbahoodna wuxuu ku maqnaa Muqdisho. Saakay ayaa duugtoodii laysugu yimid oo dadka reer Baydhabo oo dhan isugu soo baxeen, walow dadka qaar ay sheegayaan labadan caruur ah ee wada dhalatoo la bireeyey in xibnaha jirkooda qaybo ka mida uu ka maqan yahay, qaarna ay leeyihiin lama hubo arrintaas. Si walbay ahaataba, aabbihii ilmaha dhalay ayaa wuxuu ka hadlayaa arrinta mucjisada ah ee ku dhacday carruurtiisa, sida ay ugu dhacday iyo meesha ay joogaan iyo sababta carruurtiisa dhibaatadan loola beegsaday. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan muuqaalkii aabbaha marka hore wada daawanno, kadibna aan isku soo laabanno. Bal ila daawada.
Ciyaalka aan qiyaastay jidka layliin gali.
Dugsi jaran yo.
Dugsiga iyo kasile an galeen. Dad oo la kontroolay la afduubilay waa la kumudi haan lay malay madi wadaayna muji ciyaal dugsiga iyo dhatonka dhumaw ma.
Aabbaha siduu sheegayo wuxuu leeyahay dugsiga iyo guriga intuu dhexayso ayaa loo galay, waa la bartilmaameedsaday oo carruurta siday a tahay waxbaa lagu muday, kadibna waa la afduubtay.
May ka jarahin suuratu Zumara dhamaayay saad ya bilaaway.
Meega sana jaro kureek?
Hobus yari 9 sano jara. Kasaayte gabartan ada 7 iyo nus oo kale jarta. 7 iyo nus lamadiiba dad oo ata Ha, isku dugsihay, dugsiga iyo dhatun dadka dhumaw mahayna.
isku dugsi hay. Marka qadarka ma gonaayeen inta midyo la helin qadarkaas?
8 saac lagu bilaw ilaa waa ku baryay ma.
Raabtiya.
Raabtun la midyo la helay.
Okay, midka inta la ku helay?
Sida telefoonka la inka sheegay adeer aadan adasatay boholgalaanja. Boholgalaanja.
Goobtan oo ah guriga reerka caruurtan ay ka baxeen ayaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha oo xaafadaha Baydhabo ka kala yimid, islamarkaana la yaaban dhacdadan xanuunka badan ee qoyska Sheekh Aweys Cabdulaahi ku dhacday. Meydka labadan caruurta ah ayaa jirkooda waxaa ka muuqda, sida wararka ay sheegayaan, dhaawacyo toorey ah oo dilkooda loo adeegsaday. Sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in xubno jirkooda uu maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in keliya dhaawacyada tooreyda ay ka muuqato oo xubnaha jirkooda aan waxba maqnayn. Inkastoo ay xaqiijin karaan arrintan oo keliya hay-adaha amniga oo gacanta ku haya baaritaanka kiiskan. Halkan oo ah qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo arrintan la yaaban. Sheekh Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo safar uga maqanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka degdeg ku yimid Baydhabo markii loo sheegay in laba ka mid ah carruurtiisii meydkooda la helay. Waxa uu ka waramayaa dareenkiisa.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena may waalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumni kala taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku dambe aan mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraayay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore.
Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay mahan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Wuxuu leeyahay ciyaalkii yaryaraa duugtoodii iyo karfantoodii iyo aaskoodiiba dadkii ka soo wada qayb galay kulligood ayuu u mahad celinayaa aabbahani. Aabbahan arrin waxaa ku dhacday mucjiso ah, xanuun badan. Sida idinkaga muuqatana waa nin iimaan leh oo diin leh. Si walbood iimaan iyo diin u leedahay, misena markii jiirtaada iyo jirkaaga la goosto cad ka mid ah, waxaad dareemaysaa xanuun aad u fara badan. Gurigiisa saakay waxaa ka wada baxday isku mar laba caruura uu dhalay oo maanta uu duugtoodii kor taagan yahay. Carruurtaas sababtii lagu dilay lama garanayo, cidda dishay lama garanayo, waxa ay galabsadeen lama garanayo. Soomaali marka ugu horreyso waxaa ku habsatay musiibo rabbaani ah. Maalin walbana waxaa soo yeerta dhibaato dhagaheenna aysan xamili karin. Aabbahan waxaan leenahay sabar iyo iimaan saadaq ah Allaha kaa siiyo gabadha iyo wiilka adugu aad dhashay ee kaa wada geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa dadkii xaqdarradaas geystay, Allah Allah calool adkaa, ninka cunug yar ee saqiir ah midi inta ula baxay bireeyey, kaasi ma bini aadan ba? No, waa xayawaan midka ugu liito, waa macangag dhiig yacab ah. Qofkaasi waxaan aaminsanahay inuusan qof caafimaad qaba uusan ahayn, balse Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in cadaalad labadaas cunug ay helaan oo xaqa Alla soo iftiimiyo. Cid walba oo lug ku lahayd carruurtaas in dhibaatadaas loo geystana Ilaahay soo qabto, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa dadkii dhibkaas geystay oo la soo qabto, daradii ay galeen laga mago. Wax kaloo dhaha ma garanayo. Xanuun baan dareemayaa, waalid baan ahay, aab baan ahay, hooyaan wiil u ahay. Ilmahaas waa ilmo sakiiro ah. Hooyadood wax yar ka horay dhimatay, aabbahood waa kana maanta dugsi Qur-aanay dhiganayeen. Yacni ma istaahilaa waay. Marka cunug yar ee saqiira ninka qofka biraynaya qof caafimaad qaba maahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in lasoo qaban doono, cadaaladna ay heli doonaan labada saqiir ee dhibaatada ku dhacday, ehelkii ay ka wada baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo caruurta Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaan uga tacsiyeynayaa in Ilaahay samir iimaan saadiq ah naga wada siiyo kulligeen. Mar kale ayaan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Please videogan share garee oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed si caruurta Soomaaliyeed looga taxadiro oo dadka noocaas oo kale ah aysan dhex uga qabsanin. Please hooya iyo aabbo, haddii aad waarid tahay, aad ku nooshahay Soomaaliya, caruurtaada gacanta ku qabo, gey meesha ay rabaan, kala soo celiyo, cidleyn oo keligood ha sii dayn si aan meel cidlaan looga kaxaysanin cunugaaga. Insha Allahu tacaala muuqaalkayga maanta intaan ku yahay muuqaalkan, muuqaalka xigintaan kulmi doonno. Waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idinle Soomaaliya way dhiban tahay, dhibka Allah ka saaro.